Safaarad maa tahay? Maxaa samayn kartaa adiga?
Hadda dhegeysta Adiga jooji adiga. Dooda aan ku weydiiyey ka jawaab. Waxaan ku dhahay waxaa aragti inaa igala hadasho, wax fikira ma ka haystaa?
Fikir waa ka hayaa, haa. Qofkii noolaayba markuu maya.
Immigrationka oo Maraykanka fikira Maxaa diidan tahay marka?
Laakiin arrinta saa ura dhigayso way fududahay. Adiga aad marka hadlaysa u hadlayso wax fudud baad ka dhigaysaa, laakiin fudeedkaas aday hadda sheegaysa ma aha.
Wax fudud waaye. Piece of cake waaye.
Okay, ilmaha marka aabood hadduu dhintay, yaa u dacwoonaya marka waaye?
Adi waayo waad sug, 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 waayo waa adkeynay adi.
Maya, hadda walaal, easygaas ma aha. Canadana waa joogtay, Maraykanna waa deris, waa ogtahay, waa garanaysaa, laakiin easyga adigu dhoweysa ma aha. Sheeko culus waay, long process ay qaadanaysaa.
Aniga Aniga markaan wax dhahaayo waxaan aqaanaan ka hadlaa. Adigu waxa aad aragti inaa igala hadasho ma taqaanaa? Sugaya jawaab ninkaa sugaya.
Adiga waxaad dhahaysaa ilmaha aabood uu dhintay, qof mas-uuliyad ka qaada loo baahan sooma?
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ii keedo. Waxaan ku dhahay aniga waxa aan ka hadlaayo nin homeworkiisa kasoo shaqeeyaan ahaye, oo dad baa intay ii imaadeen case ii keensadeen, casekoodina intaan daraaseeyey baan ogolaaday inaan ka caawiye. Adiga waxa aragti inaa igala hadasho xoogaa fikir ma ka haystaa?
Nin kiiskaas inuu soconayn inaan ku haya haddii adiga lagula imaado, ada safaarad maa tahay? Maxaa samayn kartaa adiga?
Hadda dhegeysta Adiga jooji adiga. Dooda aan ku weydiiyey ka jawaab. Waxaan ku dhahay waxaa aragti inaa igala hadasho wax fikira ma ka haystaa?
Fikir waa ka hayaa, haa. Qofki noolaayba markuu maya, qofka nool baa markuu ilmihiisa u dacwoonayo wax badan la maraa, laakiin qof dhintay oo ilmihiisaba ka dhintay, adiga waxaa rabtaa hadda inaa easy easy dadka ugu dhigtid.
Immigrationka oo Maraykanka Jooji. Jooji. Waxay rugaadi, isdeji, isdeji. Waxaan ku weydiiyey ma ka jawaabi kartaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay immigration, sharciga immigrationka oo Maraykanka wax fikira ma ka haystaan ku dhahay, mase maalintii lagu keenay shaqadaa gashaa ku jirta oo cidiyaha?
Waa ka haystaa, waa ka haystaa, waa ka haystaa. Haddaan shaqaynaya xataa qof oo tuugsanaysa miye, shaqadaa ku jirta ay dhihine shaqada waa ku jira, Immigrationkana waa la socdaa.
Tartiib. Horta dagaalka iyo difaaca iska dhaaf adiga. Caadi iska
Hadda hay dhihine walaal, shaqadaad ku jirtaad weli ku jirta ay dhihin. Immigrationkana meeshaan degan immigrationkeeda waa la socdaa processka dhan.
Dhegeys. Waxay rukaadi. Dadka meesha aad joogto haddaa aniga kaga khibrad badanahay ka war, maxaa ka leedahay?
Way dhici kartaa qofka ka khibrad badanta inuu jiro, laakiin aniga ma khibrad badnid.
Ani makaa adi makaa khibrad badni maya?
Haa. Adi safaarad Maraykan uma fiiri, safaarad uma shaqaysid.
Maraykanka aad timid
Kow, Canada uma shaqaysid.
War waxay rukaadi adiga. War rukaadi, tartiib, tartiib adiga, tartiib adiga, tartiib. Waa iswareysanaynaa si tartiib, ha isxanaajina, dagaalami, tartiib. Maraykanka 18 sano ka hor aad timid. Sanadkaa timid goormee waay?
18 sanaan jooga adayna wey.
Sanadka aad timid goorma waan ku weydiiyey, yeerka ii sheeg.
Waxaa imaaday 2000 2000, sanadkaan imaada martido.
You don't even know sanadkaa timid. You don't even know sanadkaa timid.
2009 imaadaani, 2009 imaaday.
You don't even know sanadkaa timid.
You don't know. Adi maxaa ka ogtahay adiga dadka waxaa rabtaa inaad dhahdid.
Maya, waxaan la yaabanaya Sanadkaa timid xataa ma taqaan, hadda alifowsaa miya? You don't know sanadkaa timid Maraykan?
Maya maya. Shalaa imaaday, shalaa imaaday, 10 sanaa joogaa.
Then Then don't talk to me.
Shalaa imaaday.
Get down there and listen to me. Why don't you, haddaa rabtid inaad hadasho, why don't you open a page soo furano haddaa sidaan u nagnaglaysa rabtid? You don't know shit. You don't even know how to apply citizenship. Si loo xaray xataa ma taqaanid. Then why are you talking? You just talk, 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 talk. Laakiin waxaan la yaabanahay waa hadda fiiriya jaa waxaa bilowday cadownima bilowday. Fiiri hadday maxaa idin sheegaa, dagaal bilaawmid leeyahay right now. Hadda gabadhaas yar jaa waxa ay bilaabayso waa controversial iyo ka hor imaad dad agoona oo la caawinayo qaabkii nidaamkii ay ku imaan lahaayeen. Lacag ma bixinayso, address ma ku siinayso. Waxay bilowday inay dhahdo maba la keeni karo, waxaa sheegayso waxba kama jiraan, waxaa fududaynaysa ma fududa, waa adag tahay. I swear by God inaysan xataa intay gashay website-ka aysan xataa akhrin qofka bannaanka ku dhasho siduu ku noqdaa citizenship.
Procedurekiisa muxuu yahay? Muxuu u baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay qofkaas? Qof nool iyo qof macnaha dhintaba is same. Canuga ku dhashay bannaanka waddanka America ama Canada automatically citizen waaye. Soo akhri website-kooda hadda, gal Google soo akhri. Automatic citizenship waaye, laakiin muxuu u baahan yahay in loo xareeyo. Inta lasoo daabaco hoo lama dhahaayo. Waa in la helaa birth certificatekiisa, in la helaa waaye. Waa in la helaa intuu ku dhashay, recordkii oo iskuulkiisii. Waa hadduu qof weyn yahay. Waa hadduu hadda dhashay oo hadda by birth markuu dhashaba la register garaynayana, waaba easier. Hadday wax fahmayso ama xataa ay nala socotay, hadda waxa u xareeyay aniga laba canug oo Soomaaliya ku dhashay baa hadda ila jooga. Aniga guriga hadda aan jooga ila joogaan. Waa ilmihii loo diray DNA-ga. Ilmahaas application citizenship baan xareynay, online baan ku xareyn, lacagtina waa shubnay. Receiptkii markaan helnay, receiptkii waxaa lagu apply gareeyay passport. Kaale adig ka jooji. Haddii DNA-ga uusan nagu soo noqon lahayn, reason aan nagu soo celiyay, anigu ogaa reason nagu soo celiyay, ilmahaas hooyadu raaci lahayn. Lacagtii baasaboorka xataa waana laga qaaday oo waxaa loo sameeyey emergency passport. Maxaa ka leedahay? Inta Canada midaa ku dhashay, Kenya ku dhashay, waxay baxeen ninaan saaxiibnaha, waxay baxeen, I think inuu March ahaa maleyna, ma no, February uu baxay. Baasaboorka waxaa la siiyey emergency passport. Citizenka markuu xareeyey, 2 bilood ka bacdi citizenkii uu helay. Intuuna ku dhashay canugya, 2 bilood ka bacdi citizenka uu helay, asagoon citizenshipka soo gaarin, just in la xareeyey darteed baa waxaa loogu xareeyey emergency passport. Emergency passportkiyaa kasoo hormaray sanad, 2 sano oo passport la siiyey canug yaraa. Canug yaraa hadda maanta runtuu joogaa. Kaale kasoo celi aaw wixii nagnaglaynaya. Kaale kasoo celi canuga hadda oo February baxay, intuu ku dhashay. Ya wiil Canadiana dhalay, gabar Soomaaliya intuu guursadaa u dhashee. Hadda isagii iyo gabadhii iyo wiilkii waxay joogaan Toronto. Kaale kasoo celi. Hooyaday taqaanaa miya? I hope, I think so. Oh, I think so. Jaa dagaal soo bilowday. Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa, laakiin kiiska da ani gacanta ku dhigo waa saan gacanta ku dhigo waaye. Wax ay ka qaban kartid ma lahan. Kaalay qoraxdaas weyn sacbada saar, kaala sacbada saar. All they need, wayna haystaan record ay haystaan. Ilmahan meeshaan ku dhasheen, iskuulay ka dhigteen, xataa immunization ay haystaan, immunizationkooda haystaan. Iyadoo shalay laga soo waday Qaraxley, may dhahan mase maxay dhahan, meel xerihii qaxootiga ii sheegay meeshaan ku yaalay, Qoraxley iyo maxaa la iyo meel makay ii sheegtaan laga soo waday bay waxay rabtaa inay nagu nagnaglayso. Warar Maraykanka aa sheegayso leedahay 2009 aan tegey. God damn it, I was there 1992. Maba aada dhalan ba adiga nagnaglaynaya. Ha Dhadhaab iyo Ifo iyo meel baas laga keenay Dhagaxley bay rabtaa inay u dhahdo waan garanaya, waan garanaya. Haddaa hadda toddoba sideed ku dhufaan dhahana maba sheegi kartaba. Meeshii loo geeyey oo meeshii chickenka lagu tuuray ee chickenka fiiqaysay baa ciddihii baxeen. Aakhire iyo adduun waxay ka og tahay ma lahan. Meeshii markii la keenay lagu tuuray bay joogtaa. Kitaab baan marayaa wallahi. Waxay ka og tahay waxa ka socdo iyo wax oo la qaban kara iyo waxaan la qaban karin. Midda kalese, caqli xumadeeda, aniga waxaanba dhahaaba lawyer aan isticmaalaya. Fiiri, caqli inuusan jirin kuu sheegaa. Lawyer kiiska maxaan u gelinay? In wax walba oo obstacles oo sharci ku saabsan aan dumino. Seen ku duminaynaa? Lawyer aan isticmaalaynaa. Wixii legal ah asagaa shaqadiisa ay tahay, annagana lacag aan dhiibanaynaa, wax bisil aan keensanay. Annagana waxaan nahay dad saxa oo genuine ah.
Oo hadda dad iska dhigaayo aabba uusan dhalin sheeganaayo ma nihin. Dadkii saxda ayaa nahay. Muxuu ahay maaragtay oo uu dhalay, magaciisi wato, last namekiisi, wixiis dhan wato, marriage certificate laga rabaa, waxaa laga rabaa maaragtay birth certificate laga rabaa, school record laga rabaa, so many things. Soo akhri website gal, soo akhri. Waxaa laga rabaa dhan requirementiga inaad buuxiso waayo. Lawyer xataa adoon waxaa soo buuxin waxba kuma qaban karo. Markaa soo buuxiso, asagana wuxuu ku darayaa wixii oo legalka oo arrintan casekan xoojinaya ayuu ku darayaa. Then wixii procedure fiican uu marayaa, boom, way tegayaan. Mar hadday citizen qaataan, hadday rabaan Yurub ay aadayaan, hadday rabaan Canada ay aadayaan, Australia ay aadayaan, meesha rabay aadi karaan. Baasaboor Maraykan ay wataan, meesha rabay aadi karaan. Mugido qasama xataa Maraykan ay imaadaan. So maxaa ka dhigi kartaa? Aniga Hargeysa canug igu dhashay, anoo la joogin baa citizenkiisina usoo dhacay, baasaboorkina usoo dhacay. Maxaa ka qaban kartaa? Hargeysa ku dhashay, maxay qaban kartaa? Mana la joogin, citizenkiisii oo soo baxay, baasaboorka oo soo baxay, everything through email lagu dhameeyey. Xataa ani ma soo wadin, qof kalaa soo waday. Consent, you don't even know consent what mataqaana waxa consent la yidhahdo. Waraaq consent baa qoraysaa, qofkaas inaa ogaanaysid inuu canugan childkaa soo wado. Canugaagii oo yar oo lagu wadaa lagu keenaya, tigidkaa waxaa ka baxsanaysaa. Simple is that. Laakiin wixii adoo aqoon u lahayn baa waxaa harta hadday nagnaglayso, ha nagnaglaynin, wax faa'iidayso. Maantay waxaa laga yaabaa inaad berri qof kiiskan oo kale u baahan aa aragto, waxaa u sheegi kartaa, sababtoo anaa iga faa'iidaysatay. Faa'iidayso, jazaak Allah khayran dheh. Ileen free information aan ku siinaynaa. War Almustaqiim kaale, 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 Almustaqiim kaale, aan ku baahanahay, kaale Almustaqiim Foundation, kaale saaxiib. May, ani qof caawi kuma dhihin. Waxaa caawi doontaa dad kale waa haddaa wax caawinaysid, laakiin Canadian caawi ma ku dhihin aniga. Assalaamu calaykum saaxiib, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ii waran.
خير iyo barwaaqo.
Neo State of Arizona dad ma ka taqaanaa?
Haa.
Ku baahanahay, jazaak Allahu khayran. Arizona howl weyn iga soo gashay niyo. Ilmo agoona oo aabahood halkan ku dhintay baan rabaa inaan halkaas keeno oo dee citizenshipkoodii waxooda loo xareeyo. Odayga waxba muus u xareyn, halkaan ku dhintay, Kenyana ku dhintay. Kiiskaasaan rabaa inaan qabto. Marka Arizona ayuu odag ku noolaa long time, long time, waqti fog. Marka waxa ka taqaanid oo dhan waa u baahanahay deeply macnaha.
Kolley maamo communityga la shaqeyso firfircoonaan ka aqaanaa, qaraabanahay. Ayada lambarkeedana waa ku siinaa, waana la hadlaa, waxay qaba karto iyo sidii wax looga rabaa ii soo sheegaysaa.
State of Arizona haddaad joogtid, igala soo xiriir WhatsAppka numberkaas, numberka lasoo qoraya numberkayga waa, igala soo xiriir. Caawinaad badan baan aan uga baahannahay meeshaas. Waayo meeshaas waxaa yaallo informationo badan oo ilmaha caawinaya ayaa yaallo. Waxaa laga yaabaa xataa hanti aabbaha uu lahaa inay meeshaas taalo, hanti aabbahaas uu lahaa inay meeshaa taalay u badan tahay. Fadlan State of Arizona haddaad joogtid, ila soo xiriir. Anu waan garanayaa dad State of Arizona joogo, laakiin waxaan rabaa inaan dadka badsadaan rabaa, gaar ahaan dad badan oo meesha aan ku bartay oo muxsiniina. Haddaad dad fiican ka taqaanaan State of Arizona, dadkiina Maraykanka joogo, fadlan ila soo xiriir. Waa very important, waa ilmaha agoonta ah wax caawinayo ayaa meeshaas yaalo. Jazakum Allahu khayran. Insha Allah cidda way imaan doonaan, halkan bay imaan doonaan insha Allah. Iyagaa marka insha Allah. Very ignorant, very ignorant, waa jaahil. Badow mataqaanaa? Badow, badow aan barbare badan, barbare aan baran baa la dhahaa. Waayahay, taas waxaan ugu baxaynaa muxuu ahaay, Arrintii kiiska cusbaa oo nagu soo socdo oo kiis United States of America ah, kiis ah saddex caruur oo agoona. Of course dee hooyadood baa la socoto. Inay hadda raacayso, inaysan raacayn, taas waa qodob kale waaye. Laakiin dee dad waaweyn waayo, iyaga hadday tagaan dee hooyadii keensan karo, waa wax sahlan weeye. Haddii hadda waa lagu qabanaa la yidhaahdo, xoogaa processka laga yaabaa inuu cadilo, waayo iyaga waa citizen, laakiin hooyadu waxay u baahan tahay dee aabihii inuu sponsoro ama visa u diro. Laakiin iyagaa visa soo dirsan karo, iyagaa hooyadood codsan karo. Canug waxaa ku jira 14 oo teenage, degdeg baa loogu keenayaa, no problem. Laakiin bal iyaga in la badbaadiyo oo waxbarasho iyo mustaqbal, ileen aabihii support gareynayay way waayeen, tiisiyaa timid way waayeen. Dee maantay dee waxay u baahan yihiin meel dee ay ka heli karaan opportunity ama advantage, waxbarasho, mid dhaqaale, mid maaragtay horumar. Of course bay u baahan yihiin. Alxamdulilah, intay ku dhasheen Ingiliishka way yaqaanaan, gaar ahaan gabadha weyn oo kale Ingiliish si fiican u taqaanaa, maasha Allah. Wiilasha sidoo kale koley way garanayaan. Aabihii wuu dhintay, meeshan Kenya ku dhintay, laakiin Maraykan u ahaa. So at least dad hadda loo tarjumayo maahano. Gabadhu maasha Allah Ingiliish fiican taqaanaa, iyada walaalaheed u turjumi karto. Dee haddii Maraykan tagaana waa dad waxbarasho iyo shaqo geli karo oo waaweyn, 20 years iyo 18 years way boodayaan. Kaa yar oo 14ka unbaa asagii 18kaba gaadhi inay u baahanayaan. Marka waxaan u baahanahay qof Maraykan joogo oo familiga dadkan soo noqnoqonayo oo gastig soo galaya, tolowma information bay ii wadaan. Caashahay Asma, calaykum salaam.
Fiican tahay.
Alxamdulilah. Ma warba waxbaa ii wadaa?
Maya, ciyaalka markay citizenka ahaayeen, hadduu aabbahood u dacwoona, hadda yaa u dacwoonaya? Marka mas'uuliyad aad u weyn waaye.
Adiga intee joogtaa?
Waad ogtahay wadanka Maraykan iyo Canada, adigana ilmo aan waalidkood la socon inaan lagu hayn karin oo qofka qof kale hadduu isbaan ka qaada xataa uusan ilmaha qofka mas'uul ka noqonin.
Wax yar u kaaya, su-aashan ku weydiiyey iga jawaab. Intee joogtaa?
Ani Maraykan aan jooga, waa ogay situationka dhan.
Maraykan maa joogtaa?
Ah.
How long yaa joogtay?
Almost 18 years waa jooga hadda.
18 sano. Gobolkee degan tahay?
Minnesota.
Minnesota miya?
Ah.
Okay.